بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في أحكام اللقيط. Canugii baadida ahaa axkaamtiisii ayuu u baab yahay weeye. Maalanba in la qaado inay waajib tahay, yani ilmo baadiya meel laga helo in la tarbiyeeyo oo la tacliimo inay waajib tahay, in la kafaalo qaado inay waajib tahay, arrimahaasuu ka hadli rabaa weeyaan. Baadi bani aadam ah iyo baadida xoolaha oo maalka ah labay kale yihiin, isku xugun ma. Maalka oo baadiya haddii la helo, waan soo marnaye, luqada ayaa la yidhaahdaa. In la qaado waajib maa, waan soo marnay, waana la qaadi karaa, waana laga tegi karaa. Haddii qofka qaadaya uu isku kalsoon yahay, ammaanada uu ku fiican yahay, inuu qaadaa uu habboon baan soo marnay, inuu ka tagana wuu yeeli karaa. Laakiin qof bani aadam ah, wuxuu doona ha ahaado, waalidkiisa wuxuu doona ha ahaado, gaal iyo muslim, waka wuxuu doona ha ahaado, haddii la arko in la qaado waa waajib. Maxaa yeelay bani aadamku waa ka xurmo badan yahay, waa ka karaamo badan yahay maal weeye. Marka laqiid ayaa la yidhaha, bimacnaa malquud weeye oo canugii la qaaday wey, canugii la gurbiyey oo la qaaday weeyaan. Waxaa mambuudna waa la yidhaahdaa, canug oo mambuudun la tuuray wey, la tuuray weeyaan dheh, canug la tuuray weeyaan. Canug la tuuray baa la yidhaahdaa weeye. Marka markiisa hore saddex xaaluu leeyahay. Mambuudnimada biawali amrihi wey, amarkiisa marka ugu horeysa waa in la tuuray canuga. Ilmaha la tuuraana waxay u badan yihiin ilmaha maaragtay nikaax la'aanta dhashay, aabba la'aanta ayay u badan yihiin. Waka marka mambuud markii lagu magacaabahaya waxaa weeye biictibaari awali amrihi, amarkiisa meesha u horeysa tuuridda weeye. Marna waxaa lagu magacaabaa laqiid biawsadi amrihi weeye oo amarkiisa meesha dhaxa weeye, waa la qaaday. Markii hore tuurid baa horeysa mogta, marka labaad ku xigtana waa la qaaday, laqiid baa la yidhaahdaa. Waka marka saddexaadna daci baa la yidhaahdaa. Daci macnaha waa kii la sheegtay wey, waa biaakhiri amrihi. Daci markii lagu magacaabahayo haddii lasoo sheegto wey, canugii meesha yaalay laga qaaday, anaa lahaa, anaa dhalay, kada markii la yidhaahdo, waa marka ugu dambaysa saddexaad daci baa la yidhaahdaa. Ha, mambuud, laqiid, daci, saddexdaa wey, saddexdaa weeye. Axkaamtiisaan gelayna insha Allah. Faslun fii axkaami laqiidi, laqiidkii axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Wahuwa laqiidku sabiyun sabi weeye, sabigoo mambuudun la xooray ama la tuuray markiisii hore, sabiga oo laa kaafila wax kafaalo qaadaya lahu asaga aan u sugnaanin weeye, kaafilka oo min abin aabba ah ow jaddin awowe ah weeyaan. Wax kafaalo qaadayana aan jirin weeye. Haddii la garto canugii la tuuray, la garto aabbihii, la garto, haddii asaga kafaalo qaaday. Awoowe hadduu yeesho asaga kafaalo qaaday, laakiin male kani male aabbihii awow loo garanayo male weeye. Ha, ow maa aan u sugnaanin weeye, axad aan u sugnaanin, axadkaasoo yaquumu qumahaya maqaamahumaa, aabbaha iyo awowga maqaamkooda qumahayana male wey. Kal wasiyi oo kale wey. Maalan ha, canuga haddii wasi uu leeyahay, nin baa dhintay, islaan uur leh ama ilmo yar haysatuu yuu ka dhintay, markaasuu yidhi canugan Adaan kaaga dardaarmay dhaqaalihiisa iyo xanaanadiisii, mas-uuliyaddiisa adaan kaala dardaarmay buu yidhi. Nin kaloo muslim ayuu ku yidhi. Ninkaasaa wasi la yidhaahdaa. Ninka loo dardaarmay ayaa wasil. Waxaa ninkaa laga doonayaa marka hadduuba aqbalo dardaarankiiba, hadduu aqbalo, inuu canugaas mas-uul ka noqdaa laga doonayaa, dhaqaalihiisii, korintiisii, wixii oo dhan. Wasi baa la yidhaahdaa wey. Ow maa yaquumu, wax qumahayana uma sugnaanin, maqaamahumaa, aabba iyo hooyo maqaamkooda, aabba iyo awow baan rabaa, maqaamkooda wax qumahaya male kalwasiy. Wayalxaqu, waxaa haleeli, bisabiyi, canugii sabigahaa waxaa haleeli oo la mid ah, kamaa qaala bacduhum, culimmada qaarkood siday yidhaahdeen, almajnuunu albaaliqu, majnuunkii baaliqa ah ayaa la mid ah. Nin majnuun ah oo waalan oo haddana qaangaara laakiin baaliq ah, asna canuga sabiga unbuu la xugun yahay. Nin waalan baa meel laga helay oo baaliq ah, looma garanaya aabbe iyo awowe iyo wamaa yaquumu maqaamahumaana lama oga, lama garanaya. Haddii bani aadam xurmadiisii buu leeyahay qofkan, xurmadii bani aadamka ayuu leeyahay, in la qabto oo la xanaaneeyo oo la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, cunto la siiyo, baadi, biyo iyo hoy iyo meel ma la siiyo waa waajib wey, waajib weeye. Haddiiba ahal gaara loo waayo, hadda ku ahal loo waaye iskaba dhaafe, kuwii dadkii dhalay la garanayay yaa xarigga laga siiday, faraha laga qaadan. Hadduu rabo gabdhuhu daba ordi, hadduu rabo wax nool buu dili, hadduu rabo qoraxdaas buu iska seexan, iska taagtaagan yahay. Waka nin unbuu Ilaahay kula xisaabtami doonaa. Sidaa looma baahno. Waxaanay bani aadam weeye, dhibkiisana in laga qabto, muslimiinta laga qabto. Hadduu xarig u baahan yahay la xiro, haddii cunto iyo baad iyo biyo u baahan yahay, dhar u baahan yahay la siiyo oo la qabtaa la rabaa. Dadka dhibkiisa dadka laga hantaa la rabaa, lafihiisana la hanto oo dhibaatadan iyo waxaan asoo qaawan meelaha uu iska yaalyaallo, sidaa maha baniaadanka wey. Waajibkaa nin unbuu fuulahayaa. Haddii loo hayo waalid, aabbe iyo awowe iyo wax lamida, ayagu fuulahayaa. Haddii la waayo muslimiinta kale mas-uuliyiintooda iyo maalqabeennadoodu fuulahayaa. Haddii la waayo dowladda markaas ee dalka ayaa mas-uul ka noqonaysa wey, ayaa mas-uul ka noqonaysa weeye. Dowlad islaami hadday jirto de islaamka ee qof oo waalan oo bani aadama bannaamadan wuxuu sameeyo, wuxuu doonaa ku sameeyo, ha iska rafto meelahan sidii dameer maaragtay duqoobay oo rarka laga daayay. Bani aadam xaqiisa sidaa maaha, bani aadam xaqiisa sidaa maaha wey. Ka soco. Waxaa la yidhi waidaa luqida haddii, waidaa wujida haddii la qaado, waidaa wujida haddii la helo ayaan rabaa, laqiidun canug, bimacnaa malquudun dheh, ee canug la qaaday wey. Wax la qaaday haddii la helo oo baadi ah oon kaafil kafiil aan lahayn, biqaaricati dariiqi, biwasli dariiqi, waddada bartankeeda haddii laga qaado, waddada bartankeeda laga qaaday, waka deedna fa akhada uu qaado weeyaan hu, wakaa oo fa akhada qof uu qaado weeye, hu laqiidkii canugii, minhaa min adariiqi, waddadii xaggeeda uu ka qaado. Fa akhduhu miya yaan ka hadlayne. Waidaa wujida haddii la helo laqiidun, ay bimacnaa malquudun, ilmo la tuuray haddii la qaado wey, ilma haddii la qaado wey, malquudun haddii la qaado weeye, biqaaricati dariiqi, waddada bartankeeda haddii laga qaado, fa akhduhu mubtadaysi marka, fa akhduhu weeye canuga qaadidiisa, minhaa waddada xaggeeda laga qaado, iyo wa tarbiyatuhu canugaasi in la tarbiyeeyo oo la koriyo oo la barbaariyo, iyo wa kafaalatuhu canugaasi kafaala qaadidiisa, waajibatun waajib weey, cala alkifaayati xaal ay tahay, iska kaafin dusheeda xaal ay tahay. Marka waajibkii oo cayniga ahaa ma aha oo qof walba gaar ahaan ugu waajibaya ma aha, laakiin waa waajib kifaa'i ah, waajib kifaa'i ah weeye. Fardu kifaaya soomaad arki jirin sidii weeye kifaa'iga. Marka waka ayuu kuu fasirayaa, fiiri. Faida iltaqada haddii uu qaado hu canugii bacdun Bacdi oo minman dadna ka mid ah, huwa mankuba ahlun ahl u ah lixadaanati laqiidi, canugaasi la qaaday dhaqaalayntiisa ahl u ah, saqada alithmu, dembigii wuu ka dhacahayaa, can ilbaaqi, inta dambe wuu ka dhacahayaa. Jumladan marka waxaa weye waxay fasiraysaa cala alkifaayati. Waajibka kifaa'iga la yidhaahdo muxuu yahay? Ayadaa fasirtay wey. Haddii wuxuu ku yidhi dadka qaar ka mida ay qaadaan, walow hal qofba ha ahaado, walow qofkaasi haween ha ahaado, qof haddii uu qaado, qofkaasoo ahal u ah canugaa meesha laga qaaday xanaanadiisa, xanaanayn karo, waka cuntasiintii iyo qabayntiisii iyo jiifkiisii iyo mas-uuliyaddii qaadi karo, waka inta kale dembiga waa ka dhacahayaa. Kan waka ayaa lagu kaaftoomayaa dheh. Hadda qof muslima hadduu dhinto, janaasadiisa hal qof annaga naga mid hadduu tukado, inta kale dembiga waa ka dhici sooma? Waa ka dhacayaa. Kifaayaa la yidhaahdaa. Inta kale dembiga waa ka dhacayaa. Haddii laakiin magaaladan oo dhan hal qof oo janaasadaasi ku tukada haddii la waayo, qof usoo dhaqaaqaba waa la waayo, duugistina waa lamid, qof duugaa la waaye, dhaqidii waa lamid, qof dhaqaa la waaye, kafantii waa lamid, qof kafaniyaa la waaye, magaalada intaa leeg way dambaabaysaa, kulli way dambaabaysaa. Fardu kifaaya la yidhaahdaa. Nin annaga naga midda haddii uu arrintaa u qumo, waa ka inta kale dembiga waa ka dhacahayaa. Fardu kifaaya saas wey. Fardu caynna waxaa la yidhaahdaa qof walba wixii gaarkiisa looga rabo, sida hadda salaadan tukanay oo kale, nin walba gaar ahaan inuu u tukado soo lagama rabo. Fardu cayn wey, fardu cayn weeye. Haa, marka kifaayadu waxaa la rabaa wujuud lficli, ficilka in la helo unbaa la rabaa. Yaa sameeyeyba la dhihi maayo wey. Kifaaya saasaa lahaa. War ninkii ma lagu tukaday? Haa, haddii la yidhahdo yaa ku tukaday iyo maya, waxa weeye wujuud lficli unbaa la rabaa. Laakiin fardu caynka waxaa weeye qof walba inuu gaar ahaan u sameeyaa laga rabaa. Ka soc. Marka wuxuu yidhi, fiiri haddaba, wakafa ida iltaqada, haddii uu qaado hu canugii baadida ahaa ee meesha lagu tuuray, bacdun qaar haddii ay qaadaan, bacdigaasoo miman duulna ka mid ah, huwa mankuba ahlun ahlu ah weeye lixadaanati laqiidi, canuga la qaaday xanaanadiisa ahal waa oo u qumi karo ku filan, saqada alithmu, dembigii, cani ilbaaqi, inta hadhayna dembiga waa ka dhacayaa dheh. Ee fain lam yaltaqid weeye, hadduusan qaadin hu canugii laqiidka ahaa, qof qaaday ma jiro, axadun axadba ma qaadin, athima aljamiicu, dadka oo dhan way dembaabahayaan buu kuri, kulli way dembaabahayaan. Walow calima, haddii uu ogaada weeye, bihi ay bilaqiidi, canugii la tuuray, canugii la tuurayba hal waxaa weye waaxidun, hal qof baa ogaaday faqad oo keliya, dad kale ogaadayba ma jiro, tacayana weeye, tacayana almadkuuru, intii lasoo sheegay waxa ay ku waajibahayaan calayhi, cala alwaaxidi, waaxidkaasay ku waajibahayaan. Madkuurka lasoo sheegay maxaa waye? Canuga inuu meesha yaallaba ee la tuurayba hal qof baa ogaaday, inuu qaado kowdheh, inuu tarbiyeeyo, inuu kafaalo qaado, kulli ninkaasay ku waajibayaan, ninkaasay ku waajibahayaan, halkaa qof ay ku waajibayaan, ileen dadka kale maba ogaaninbe. Marka meydna waa saas oo kaleeto, meyd meel yaalaad aragtay, qof kaloo arkay ma leh, wakaaseed dhihi keligaaba tahay. Kow inaad qaaddo oo bani aadam way aad xurmaysood qaaddo ood meel geyso ood dhaqdo ood kafaniso ood qabri u qodo, keligaa yaa waajib kugu ah. Keligaa qabri u qodo ood janaaso ku tukato ood aasto. Haddii qof kale aad u weydo weye, haddaad dad kale heshana waa ka khayr weeye. Haddaad weydaa laga hadlayaa, marmar inay ku qabsataa laga yaabaa, sooma? Inay ku qabsataa laga yaabaa weeye. Fardu cayn wey. Marka fardu cayn bay noqonaysaa, kama tegi kartid.
Sidaa doontaba aad yeeshidee ka soco. Fain lam yaltaqidhu, canugii hadduusan qaadin, axadun qofnaba hadduusan qaadin, ahima aljamiicu, kulli way dembaabayaan. Walow calima, hadduu ogaado, bihi bilaqiidi, canugii haddaba la tuuray, waaxidun qof baa ogaaday, faqad oo keliya, tacayana almadkuuru, intii lasoo sheegay, qaadistii iyo xanaanadii wixii oo dhan, calayhi cala waxaa weye waajid calayhi, waaxidkaas ayay ku waajibaysaa oo ku caynoobaysaa wey. Wayajibu, waxaa waajibaya, fi lasaxi, qowl asaxnimo badan haddaan qabanno, alishhaadu, markhaati gelin wey, calaa iltiqaadihi, qaadidiisa in la markhaati geliya waajiba. Canug baad heshay meel iska yaalla, markaad qaadi inaad markhaati geliso waa waajib. Waka inaad xoolihii, xoolaha waajib maahayn sooma? Xoola in maaragtay, xoolahan baadiyan meeshaan ka helay markhaati ka ahaada inaad tidhaahdo waajib ma ahayn, sunnay ahayd. Laakiin dadka saa ma aha. Maxaa yeelay qofkan waxaa la rabaa nasabkiisa inuu sugnaado, nasabkiisa inuu sugnaadaa la rabaa. Xurmad buu leey bani aadamka, xurmad, walaqad karamnaa bani aadama, sooma? Xurmad dheeri buu leey bani aadamka. Haddii hadhow nin la soo sheegto wakaa uu ku abtirsada, nasabka lagu sheegay abtirka wey, ninkan abtirkiisa hadhow inuu sugnaadaa la rabaa, meel la saaro. Haddii la waayana haddii abtir la'aan buu iska ahaanayaa, dhib male, duurun baa laga helay. Waga marka qofkan xuquuq badan ayaa ku soo wajihi, waa bani aadam, og tahay, xuquuq badan baa ku soo wajihi. Marka adiga inaad meesha ka qaaday in la caddeeyaa la rabaa. Waxaa laga baqay, mataqaanaa, ninkan qaaday inuu khaa'in yahay. Hadhow wuu iska yidhi hadduu qarsado anaaba dhalayba, ilmihiis intuu ku darsado magac oola baxo, waa ka hebel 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 baa Allah, asagoo isku soo laabaaba laga yaaba, wiilashiis buu ku darsadaa laga yaabaa, taasaa laga yaabaa wey. Nasab aan nasabkiisii ahayn inuu dhakada ka saaraa laga yaabaa, yaa laga yaabaa wey. Si aan arrintaa u dhicin, canuga markii la qaaday waa la markhaati gelin, asagaa lagu ogaan marka, isagaa lagu ogaan dheh. Ha hadhow ninkii dhalay hadduu yimaado si loo ogaado wey, abtirkiisa rasmi ah loo helo wey. Waad fahamtaan u malaynayaa, waanu ka soconaynaa dhe. Wa ashaara almusanifu, musanifka wuxuu ishaaray, lishardi lmultaqidi, ninka qaadahaya shardiga laga doonahayo, biqowlihi, qowlkiisu ku ishaaray. Qofka qaadaya canugan baadida qof walba iskama qaadi karo, ee qofka qaadaya shuruudaha laga rabo ayuu musanifka ishaaray. Muxuu yidhi? Walaa yuqaru, laguma sugayo, allaqiidu, canugan baadida ah, ilaa biyadi amiinin, nin aamina gacantiisa mooye buu ku yidhi. Haddii maanta nin faasiq oo la og yahay hadduu soo qaado, nin iska beenaalo ah, khaa'in ah, xaaraamta cunaya, aan tukanaynin, aan soomaynin oo kale, faasiq iska ah, waka xalaashii xaaraanta isku mid ay u tahay, runtii beenta isku mid u tahay, ayaa maanta canug soo qaaday, gacantiisa laguma sugahay wey. Kaa waa laga qaadi, qaadiga ayaa qof kale u qalma u dhiibi, ayadaa soo socota wey. Walaa yuqaru laqiidu weeye, laqiidkii laguma sugayo, ilaa biyadi amiinin, nin aamina gacantiisa mooye, oo ay cadlin, caadil ah mooye, qof kale gacantiisa laguma sugayo dheh. Ka soco. Oo xurin, weliba xur ah wey, aaminkaasoo weliba xur ah. Maxaa baxay? Aamin oo addoon ah looma dhiibahayo wey, mas-uuliyadda ma qaadi karo wey. Waka aaminkaasoo muslimin, oo muslima haddana. Maxaa baxay? Qof aamin oo kaafir ah looma dhiibi karo weeyaan. Haddana aaminkaasoo rashiidin, salaaxudiin walmaali ah wey, nin xagga adduunkana hagaajinaya, xagga maalkana hagaajinaya, yaa rashiid la yidhahda, soo maha? Kaasaa loo dhiibahayaa bis. Meeqa shardi wey? Waa inuu aamin yahay, waa inuu xur yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu rashiid yahay. Kaasaa loo dhiibayaa wey, kaasaa lagu ogaanayaa. Ee fa in wujida, haddii la helo.
Macahu maca allaqiidi, canugii maciisa, maalun, maal haddii la helo, anfaqa calayhi, korkii waxaa ka nafaqaynaya alxaakimu, xaakimkiiba, minhu min almaali, maalkii waka ayuu ka nafaqaynayaa wey. Maalan ba canugan meeshan yaallaba waga jeebab inta loo yeelay baa maal baaba ag yaallaba, maal baaba meesha lala dhigayba wagaadha. Culimada qaar waxay dhihi jireen weeye canug carbeed weeye oo waagii hore carabtaa lacag badnaan jirta, xagga magaalada carabtaa xoolo badnaan jirtaa u malayni, Soomaalida iyo baadiyo may badneed mugtahay. Waa ka canugu carbeed weeye oo marka jeebabkiisa lacag laga helay ayay dhihi jireen wey. Marka carab ahaaya iyo madow ahaayaaba wuxuu doonaba ha ahaadee, canugan maal baa lala helay. Waka mara inta maal lagu duduubay baa hoosta loo geliyey ama barkintiisaba muxuu ahay lacag la dhex geliyey. Adiga maal baa agtiisa laga helay, maal baa agtiisa laga helay. Wax badan baa la arkaa la yidhi, canug meel yaallo iska oynaya oo buskud iyo kadaa iyo wax un maaragtay cunto ah ag yaallaan, wax badan baa la arkaa la yidhi. Habartii dhashaa tuurtay, haddana hooyanimadii waxay ku kaliftay canugaa waxa la siiy inay ag dhigta. Haddana hooyanimadu waa cajaa'ibay mogtahay, haddana way tuurtay, wayna sii sahayaysaa oo sahay bay sii siinaysaa Ilaahay amarkii. Waga canug fiicanna gaaliban saa lama yeelo. Canug fiican oo xalaal ku dhashay hooyadiisaa ma yeesho. Waad ogaatay dhe. Marka haddii maal adiga alaa iyo xaal maal haddii laga helo way see la yeeli? Waka fa in wujida, haddii la helo, macahu maca laqiidi, canigii la tuuray miciise, maalun, maal haddii la helo, anfaqa alxaakimu, xaakimka qaadiga wey, xaakimkii baa ka nafaqaynaya, calayhi, dushiisa wey, canuga korkii, minhu min almaali, maalkaas, minhu min maalihi, maalkiisaa laga nafaqaynaya. Ka canuga maalkii la socday kaasaa laga nafaqaynaya. Walaa yunfiqu lmultaqidu, almultaqidu ninka qaaday wey, canuga ninka qaaday waxaa weeye ma nafaqaynayo, calayhi cala alaqiidi, minhu min maalihi, maalkiisa kama nafaqaynayo, ilaa biidni alxaakimi, xaakimka inuu idmo mooye. Ninka markaa xaakimka oo mas-uulka ah, dawliga ah, inuu idmo mooye, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ninkan qaada inuu khaa'in yahay. Hadduu ka helo muxuu ahaaye 100,000 uu ka helay, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo 5,000 baan ka helay agtiis, inuu yidhaahdo, inta kale uu isdaba mariyaa laga yaabaa wey. Marka canugii iyo xoolihiiba meesha xaakimku la tegaya, qaadigu la tegayaa. Waka markaasaa la leeyahay, haya xoolihii mintaas ahaa, haya ka nafaqee. Wax lala ogaanayay noqonaysaa. Bani aadamku ma ogtahay, bani aadamku waa dhib badan yahay wey, Alla ka cabsigiina waa yar yahay wey, siiba zamanadan dambe arrintu way xun tahay. Walaa yunfiqu lmultaqidu wey, ninka baadida qaaday, multaqid baa la yidhahdaa, multaqidku kama nafaqaynayo, kama quudinayo, calayhi cala laqiidi, canugii baadida ahaa, minhu min maalihi, maalkiisa kama nafaqaynayo, ilaa biidni alxaakimi, xaakimka inuu idmo mooye dheh. Ee fain lam yuujad, haddaan la helin, macahu maca laqiidi, canuga maciisa, maalun, maal haddaan la helin, fanafaqatuhu, canuga nafaqadiisu, kaa'inatun, waxay ahaanaysaa, fii baytilmaali, bangiga islaamka, bangiga islaamka laga nafaqaynaya. Maalan canugii meeshana lagu tuuray, halkanu iska yaallaa, wax uu wato oo maal ana ma jiraan. Kow, nin baa qaaday, ninkaa qaaday marka adiga un quudi, adiga un miyaa la dhihi? Qarashkii oo dhan korkaaga wey miyaa la dhihi? Maya, lama dhahayo weeyaan. Islaamka hadduu bangi leeyahay, baytulmaal uu leeyahay, baytulmaalka ayaa dhaqaalihiisa oo dhan, tacliintiisii, dhaqaalihiisii kulli bangiga laga bixinaya, bangiga islaamka laga bixinayaa dhe. Islaamka dee waxaa weeye zakaa la qaadi jiray, muslimiinta zakadooda dowladda qaadi jirtay, nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Waa islaamka qaadi jiray, madaxda qaadi jirtay, waa la aruurin jiray. Islaamka zakada keliya haddii la aruuriyo, baahida muslimiinta oo dhan kaasaa dabooli lahaa.
Kaasa dabooli lahaa lama qaadaye. Markaasaa laleeyahay canshuur bixi oo ayaga iska soo qorteen, hadday rabaan ay kor u qaadeen, hadday rabaan ay hoos, ayaga maaragtay xalaasheeda lafteeda ee aan saxnayn. Canshuur la ogolyahay way jirtaa, laakiin canshuur khaldanna way jirtaa. Waxaasay faraha la galeen dadkiina, zakada way ku baaqanaysaa. Ninkii raba khiyaar, ma bixinayo, mana laga qaadayo, mana laga qaadayo weeye. Marka islaamka maal buu lahaa oo zakadaba ha u badnaantee, saasuu ku leeyahay. Fain lam yuujad, haddaan la helin, macahu maca laqiidi maalun, maal haddaan la helin, fanafaqatuhu, canugaasi la qaaday nafaqadiisu, kaa'inatun fii beyt ilmaali, baytulmaalka bangiga islaamka loo jeedaay ayay ahaanaysaa wey, halkaasaa laga bixinaya. In lam yakun lahu maalun dheh. Goormee baytulmaalka nafaqadiisa laga bixin? In lam yakun, hadduusan u sugnaanin, lahu canuga laqiidka maalun caamun, maal caama hadduusan lahayn, kalwaqfi weeye, waqafkii oo kale weeye, cala alluqadaa waka cala alluqadaa dheh haddaba. Waka jamcu laqiidin weeye, ilmaha la tuuray ee la qaaday wax lagu waqfay haddaan jirin weeye. Maalan ba maalkii khaaska ahaa male canuga oo asaga laga helay male, baytulmaalka nafaqadiisa laga bixin soo lama dhihin. Waa haddii maal caam ah canugaasi usan lahayn wey. Maalka caamka maxaa lagu fasiray? Waqaf weeye oo lagu waqfay ilmaha baadida ah ee baadidii laga qaaday ee la aruuriyey, wax lagu waqfay haddaasan jirin wey. Haddii laakiin la yidhaahdo maalkani waxaa lagu waqfay ilmaha baadidii laga qaaday maartay, haddii la leeyahay maal caama weeye, mogtahay, meeshaa laga nafaqaynaya. Marka meeshaa laga nafaqaynayaa wey. Dadka oo muxsiniinta ah ee wax maartay waqfahaya qaarkood ilmahaas baadida oo kale ku waqfayaan, qaarkood agoontay ku waqfayaan, qaarkood culimada iyo ku waqfayaan, qaarkood xirta wax baranaysay ku waqfayaan. Waka ma ogtahay, nin walba asaga wuxuu ku waqfay weeye. Wixii la waqfay Ilaahay baa iska leh. Shayga raqabadiisa, milkigiisa Ilaahay baa iska leh. Qoladii lagu waqfayna way intifaacsanayaan. Shayga lama gedi karo, dad lama siin karo, lama dhaqdhaqaajin karo. Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Kii lahaa horay u bixi, kuma soo laaban karo. Dadkii lagu waqfayna way maalahayaan, shayga dheeftiisunbay guranayaan maanta o dhan, way guranhayaan weeye. Wakaa masjid oo kale wey. Hadda masjid waa la waqfay, qof baa waqfay, qof baa dhisay, soo ma baytullaahi, soo ma masjidkan milkigiisa Ilaahay unbaa iska leh. Xataa kii dhisay waxba kagama jiraan. Waana almasaajida lilaahi wey. Ninkii dhisay wuu ilaalin karaa, wuu nadiifin karaa, gogol wuu samayn karaa, naadir wuu ka noqon karaa, wuu ilaalin karaa, wuu dhaqaalayn karaa. Laakiin anigaa leh ma dhihi karo. Masjidkan anigaa iska leh maya, ma dhihi karo. Ilaahay baa iska leh. Muslimiintuna waka way ku intifaacsanayaan, way ku tukanayaan, qur-aankay ku akhrisanayaan, way ku ictikaafayaan, diintay ku baranayaan. Waka milkigiisa marka Ilaahay buu ku wareegayaa. Meeshii mar masjid loo magacaabo, masjid weeye meeshan la yidhaahdo, walow yaanba la dhisine, dib dambe ilaa yowmi alqiyaama guri lagama dhigi karo. Ilaahay baa milki dhulkoo dhan, soo Ilaahay ma lahayn? Haddana milki khaas ah ayuu Ilaahay milkiyey subxaanahu wa tacaala. Meesha waa la iska ilaalin, waa la iska calaamadayn, bas masjid bay ahayd umbaa la dhihi. Meesha dib dambe looma degi karo, looma degi karo weeye. Ninkii isku daya masjid buu waa ka dhacay wey. Ilaahay buuna ka dhacay, cid kaloo ka dhacay male. Ilaahay buu beydkiisa ka dhacay wey. Waa la isaga guuray meeshii, way kharaabtay, hawl kuu taalla maaha, hawl kuu taalla maaha wey.
Wain lam yakun lahu maalun, in lam yakun lahu maalun caamun dhe, maal caam hadduusan lahayn. Marka baytulmaalka nafaqadiisa la saari, in lam yakun lahu maalun caamun, maal caam hadduusan lahayn. Wadalika kalwaqfi, waqafkii weeye, cala alluqadaa, kuwa ilmaha la qaaday ee baadida laga qaaday wixii lagu waqfay oo kale weeye dheh. Haddii laakiin waxaas oo kale ay jiraan, meeshaa laga nafaqaynaya, waqafkaa laga nafaqaynayaa dheh. Haddii laakiin meeshaa oo kale la waayo, baytulmaalka laga nafaqayn. Faslun hada kani faasilun weeye. Marka canugii sidaa oo kaleeto loo qaado, waka canugaasi waalidkiisana aan la garanaynin, canugaasi xor weeye, canugaasi xor weeye, addoon weeye la dhihi maayo, xor baa laga dhigahayaa dheh. Haddii uu sheego ninkii qaaday canugan addoon weeye hadduu dhaho, lagama yeelayo. Waxaa la leeyahay kii qaaday baa addoon wey yidhi, asagaa raba inuu addoonsada, waka lagama yeelayo wey, canugani xor weeye yaa la leeyahay wey. Haddii meel gaalo keliya ay joogto laga helo, waka gaalo weeyaa la leeyahay, gaalnimisaa la xukumayaa. Hadhow markuu qaangaaro inuu tawxiidka ku dhawaaqaa la ra'ya mooye, markaa unbaa islaamnimiis la xukumi karaa weeyaan. Sida wey axkaam badan ayaa daba taagan, ayaa daba taagan weeye dheh. Arkaan kalaa daba taagan weeye. Ka soco. Faslun hada kani faasilun wey fii axkaami alwadiicati, wadiicadii axkaamteeda ayuu u fasalay. Hiya faciilatun, faciila wasan wey, faciilatun wey, min wadaca laga keenay. Wadaca wuu ka tegay, idaa taraka hadduu ka taga wey. Wadiica ammaano weeye, wax kale maha, ammaano weeye. Waxaad adigu leedahay ayaad qof u dhiibatay, waxaad tidhi waxaan ii hay, intaan ooga imanaya ii hay. Carabiga wadiicaa la yidhaahdaa, wadiicaa la yidhaahdaa wey, ammaano weeye. Loorkan badarka ii qabo, dharkan ii qabo, lacagtan intaa le ii hay, waxaasoo dhan weeye. Adoo neef adduunyaa wata, war neefkan baadi kalaa iga maqane, reebaadiyaa soo ma yidhahdaan, xoolaha meelaha ka soo raadsanaya, neefkan iisii hay, iisii hay. Waka wadiico wataa, ninkaa looga tegahayana lacag laguma siinayo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa weeye. Ninka wuu kusii haynayaa, yaddiisuna yaddu ammaanatin weeye. Hadduusan la yacin waxba ma gudahayo, yaddu ammaanatin weeye. Marka qofka waajib kuguma aha waxaan ii hay haye inuu dhaho, waajibkuma aha, waa sunno. Laakiin in qofka muslimka walaalka aad caawiso oo wixii aad u hayso ood meel fiican u dhigto, islaamka wuxuu isku leeyahay weeye, waa sunno wey. Haddii wixii ay dhintaan oo la xado ama gubtaan ama dhumaan, wixii adiga laguguma leh ilaa inaad ku tacadisa mooye. Tacadiga waxaa ka mid ah meel aan wixii xarsu mithil aan u ahayn oo wixii meel lagu dhaqaalaynay jiray aan ahayn yaad iska dhigtay, adaa gudahaya. Waxaad aragtay wixii lagugu dhaaftay oo bahal cunahaya, ya oo bahal iska cunayaad aragtay, badar lagugu dhaaftaa xoolaa cunahaya, jac kamaadan dhihin, adaa gudahaya. Maxaa waad ka celin kartaa mugta neefkii lagugu dhaafay oo iska socda oo sii dhumahaya yaad aragtay, ma soo qabanin, adaa gudahaya, adaa gudahaya weeyaan. Laakiin adigoo dadaalahaya oo xanaanaynaya oo gacanta ku haya wixii sida hadday ku dhintaan, maya, yaduka yaddu amaanatin wey, yaddu amaanatin weeye. Ka soc marka. Faslun fii axkaami alwadiicati, amaanada laysu dhiibanayo ee axkaamteedii buu fasal yahay. Aayaddii waxay ahayd ina allaha yaamuru bilcadli ina allaha ilaah ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, amaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahliha, ahalkeeda aad ku sintaan buu idin amrayaa Ilaahay. Marka ammaanadaasi noocaasi wey, noocaasi weeye. Ka soco marka. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd markii Maka la furtay sanadkii sideedaad, markii Maka la furtay, furaha Kacbada furaheeda dad baa ahaan jiray ee lagu ogaa weeye. Dadkii asaga ahaa, Cuthmaan binu Dalxata, nin Cuthmaan binu Dalxata la yidhaahdo ayaa furaha Kacbada saa u hayay wey. Waka markii dee Maka la qabsaday, furihii dhegaha lagu dhuftay ninkii, furaha laga qaaday, furihii waa laga qaaday weeye. Ayaddana ku soo degtay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ahalkeeda uli. Marka Cuthmaankii baa nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, ka adigaa lagugu og yahay. Waraabinta maa Zamzamka la waraabiyana Sayidina Cabaas binu Cabdilmudalib, nabiga adeerkii, waka ayaa muxuu ahaaye waraabin jiray waagii Maka la qabsanaya. Adigaa lagu og yahay ilaa yowmi alqiyaama baa layidhi. Waka Cabaas faraciisa un waka ayaa lagu og yahay, laakiin u malayn maayo hadda reer Cabaas inay hayaan, u malayn mahayo, uma malaynayo weeye. Waad ogaatay marka ammaanada marka aayadda, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi wey. Sabab nuzuulka keliya aayadda khaaskuma ahee, alcibratu bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisay aayaddu faa'iidaynaysaa. Ammaano oo kasta xukunkaana u yaalla. Ka soc markaa. Waka wahiya faciilatun, ammaanada faciilo weeye, faciilo weeye. Maxaa loo jeedaa? Wadiica, wadiica, faciila, wasankaasay ku timid. Min wadaca ayaa laga qaaday weeye, ayaa laga dhambashay weeye. Wadaca oo wadiica la yidhi weeye. Min wadaca, wuu ka tegay, idaa taraka, markuu ka taga wey. Oo tagiddan maxay tahay? Ninkan markaad wax u dhiibato, waxaan ii hay aad tidhaaho, soo kama tegaysid? Ka tegitaankaa wey, ka tegitaankaa wey. Watudlaqu, waa lagu idlaaqayaa wadiicadii weeye, luqatan, xagga luqada waxaa lagu idlaaqayaa cala shay, shaygii korkii weeye, shaygii almawduuci ee la dejiyey, cinda gayri saaxibihi, shaygan saaxiibka iska lahaa kayrkiisa agtiisi la dhigay weeye, lilxifdi, xifdina loo dhigay weeye. Xagga luq ahaan waxaa lagu idlaaqaa shay la dhigay qofkii lahaa meel aan ahayn qof kale ah agtiisi la dhigay, xifdina loogu dhiibay, saasaa wadiica la yidhaahdaa. Waad garanaysaa, waan samaynaa, aad baan u samaynaa, maalin walbaan samaynaa. Waxaan ii hay, waxaan ii dhig, waxaasi weeye. Watudlaqu, wadiicada waa lagu idlaaqaa sharcan, xagga sharciga. Tii hore luqay ahayd. Watudlaqu sharcan, xagga sharcigana waxaa lagu idlaaqaa cala alcaqdi, heshiiskii, almuqtadii keenahayay, lilistixfaadi, xifdin dalab wey, xifdin dalbid wey. Wakaa caqad oo waxaan meesha ii dhig iyo haye, caqadka kaas wey, kaa wey. Waxaan ii hay, haye, caqadka waa kaas. Maxaana loo dhigayaa, loo dalbayaa? Lilistixfaadi, xifdin dalab wey, xifdin dalab. Waad ogaatay xukunkeeda waa kan marka. Walwadiicatu, wadiicadu, amaanatun, amaano wey. Walwadiicatu ay yaduhaa baa loo jeedaa. Walwadiicatu ay yadulwadiicati, wadiicada yadeedu, yadu amaanatin, amaano yadeedii weeye, fii yadi lwadiici, ninka la wadeeca dhigay ee agtiisa wax la dhigay yaa wadiic la yidhaahdaa. Ogow, kaasaa wadiic la yidhaahdaa. Marka fiiri, waan ka soo boodnaan u malaynayaaye. Wakaa muwadic iyo wadiic iyo ammaanada iyo siiqada, afartaa shay arkaanta intaa weeye. Muwadic waxaa la yidhaahdaa, muwadic ninka ammaanada iska leh ee waxaan ii dhig ku dhahaya maxaa la yidhahdaa? Muwadic. Wadiicna oo faciil ku imaanaya waa ninka wax loo dhiibtay weeye. Ninka dukaanka iskale maalan, alaabtan yahay la dhahay, wadiic weeye, ama guriga iska leh. Waka maalkana saasuu ku leeyahay, ammaanadii weeye, ammaanadii weeye. Arkaantay ka mid tahay. Marka fiiri, waka walwadiicatu amaanatun fii yadi lwadiici, ninka loo dhiibanayaa wadiic la yidhaahda, gacantiisa ammaanay ku tahay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qabuuluhaa, aqbalkeedaa la sunneeya, aqbalkeedaa la sunneeya. Nin hadduu ku yidhaahdo muslima alaabtan ii hay, inaad aqbasho ayaa sunno ah, laakiin waajib maaha.
Maxaa yeelay watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaa ku taallo wey. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaad adigu walaalkaada kaalmaynayso, adigana Ilaahay baa ku kaalmaynaya subxaanah. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qabuuluhaa, ammaanada aqbalkeeda ayaa la sunneeyaa, liman qof baa loo sunneeyaa, qaama uqumahaya weeye, bilamaanati, ammaanada wey uqumahaya weeye, fiiha fi lwadiicati weeye, wadiicada ammaanadeeda uqumahaya weeye. Ammaanadan loo dhiibay qofka inuu xifdinaya, qofka u qumi karo, isku kalsoon, kaasaa loo sunneeyaa. In kaana haddii uu yahay weeye, hama meeshaasi hayruhu, qofaan asaga ahayn hadduu joogo wey. Haddii qof kale uu joogo ammaanada sidiisa u ilaalin karo, kan loo dhiibay inuu aqbalo sunno wey. Haddii qof kale oo ammaanada qaadi karo meesha joogo wey. Hadduusan jooginna, wa ilaa hadduusan joogin, wajaba qabuuluhaa, inuu aqbalo waajib bay ku tahay weeye. Kamaa adlaqahu, sida iska idlaaqeen, jamcun, culimo fara badan leh sida iska idlaaqeen. Maxaa yeelay qofkii ammaanada qof u dhiibtuu rabaa in balaayo iyo cadow iyo tuugi iyo wax ka xoogaya ay daba taagan yihiin baa laga yaabaa. Ninkan ammaanadan xoolihiisa u baqahayaa inuu marka meel dhigtuu rabaa, qof kale oo uu u dhiibanayana meeshii ma joogo. Inaad ka aqbasho waajib bay kugu tahay, markaa waajib bay kugu tahay weeye. Waad ogaataan u malaynayaa weeye. Qaala weeye, qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi rawdati ka aslihaa lamida weeye. Imaamu Nawawi, qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi rawda. Rawda haddaad maqasho, Nawawi baa iska leh. Waka qaala Nawawiyu fi rawdati, rawda wuxuu ku yidhi ka aslihaa, wakaata rawdada asalkeediiba ka lamida weeye. Rawdada waxay leedahay asal iyo ziyaado. Asalkeedii asagaa iska lahaa, ziyaadadana asagaa iska leh. Waka marka asalkeedii iyo waxaa weeye wuxuu ku yidhi wahaadaa xukunkani markii sidan la leeyahay inuu aqbalo waajib wey lagu leeyahay, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa asli lqabuuli, aqbalka asalkiisa lagu xambaarayaa, duuna itlaafi manfacatihi, manfacati lwadiici, wadiica manfacadiisa dilideedii kuma jirta weeye, wa xirsihi weeye. Waa ka haddaba wa itlaafi xirsihi, xifdintiisii oo la dilo kuma jirta weeye, majaanan, si bilaashana loo dilo kuma jirta leh. Masaladani waxaa weeye, haddii ammaanadani qof kale oo loo dhiibo aan jirin, qofkii loo dhiibay inuu aqbalo waajib weeyaa lagu yiri. Aad ugu fiirso, qofkii loo dhiibo inuu aqbalo waajibay. Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay kutubta hadda la soo sheegay, waajibka laguu sheegi waxaa weeye waa aslulqabuuli weeye, inuu aqbalo ihay haye inuu yidhaahdo yaa waajib ku ah. Laakiin waajibku ma aha inuu yidhaahdo, in la yidhaahdo xifdintaasi xoolo kuma qaadan kartid, in la yidhaahdo waajib kuma aha. Haddii la yidhaahda ka waran ujro ma lihid, alaabtan ii dhig, wax ujro ana ma lihid, ujro ma lihid, inuu aqbalo waajibku ma aha. Laakiin ii hay inuu aqbalo waajib bay ku tahay. Meesha laba shay way ogow. Hadda bakhaaray soo dadkan hadda meeshan bakhaaray soo ma bakhaaraha maxaa lagu qabtaa? Badar ay dhigtaan soo ma? Mise nidaamkooda aad uma naqaano. Badar bay dhigtaan. Badarka dad soo beeganaya oo suuqa badar ka soo beeganayaa jira, bakhaaraday dhigtaan, lacag baa lagu dhigtaa bakhaarada. Marka badarkan la dhiganayo wadiico wey, ammaano wey. Maanta badarkayga meelaan dhiganaya ma lehee, alaabtan ii dhig haddii lagu yidhaahdo, qof kale oo alaabtaasi dhigahayna aan jirin, aqbalka waa waajib, aslul qabuulka waa waajib. Laakiin ujradii ka tag in lagu yidhaahdo oo ujradaada lagaa dilo waajib maaha, ma aqbalaysid.
Iska dhigaad leedahay, laakiin hadegow loorkan waxaan ku dhigahayaa ilaa aad ka qaadanaysa 100 shilin. 100 baa lagaa rabaa, ogow baad leedahay, 100 baa lagaa rabaa. Maya, ammaano weeye, lacag la'aan igu dhig hadduu ku yidhaahdo, lacag la'aan igu dhigtaas inaad aqbasho waajibkugu maaha, saasuu ku leeyahay. Intaa ma la fahmi? Ammaanada inaad qabato waa ku waajib, laakiin lacag la'aan ku qabo inaad aqbasho waajibkugu maaha, waajibkugu maaha weeye. Ujirto mithilkaadiga waad leedahay, ammaanadii meeshaad dhigtay waxaad lacagoo lagu dhigi jiray waad leedahay. Ee waxaa la diidan yahay waxaa weeye hay soo gelin, hay soo marin, taasaa la diidan yahay wey. Waa ka bilaash iigu dhig hadduu ku yidhaahdo, bilaash kuguma dhigahaye, lacagan kugu dhigayaa baad leedahay, taasuu ku leeyahay. Waad ogaatay sooma? Ku fiirsa marka. Qaala Nawawiyu wuxuu yidhi fi rawdati iyo ka aslihaa lamida wuxuu ku yidhi weeye, asalkeedii waxa weeye rawdo asalkeeda waxaa loo yaqaanaa ee Imaamu Raafici iyo Nawawi labadan sheekh waxay isku waafaqeen weeye qabla ziyaadati rawda, rawdo intaasan Nawawi ziyaadinin wey. Marka wuxuu ziyaada uu ku daray Nawawi baa iska leh, laakiin waxay isku waafaqeen Raafici iyo muxuu ahaaye Nawawi ayaa asalkeedii loo yaqaanaa, taasa asalka loo yaqaanaa. Ka soc marka. Waka qaala Nawawiyu fi rawdati ka aslihaa la tooe wuxuu yidhi wahaada kani, haada intay u noqoni, wajaba qabuulu haada wey, haadaa kani aqbalka inuu waajibaya ah calaa asli lqabuuli, qabuulka asalkiisii unbaa loo jeedaa, duuna itlaafi manfacatihi, manfacati lwadiici, ninka wadiicada wadiica la yidhaahdo ee loo dhiibanaya manfacadiisii dilideedii waajib maaha. Manfacadiisii in la dilo wuxuu ka qaadan lahaa in laga reebo waajib maaha weeyaan. Iyo wa itlaafi xirsihi, saasuu ku leeyahay, ilaalintii uu ilaalinayey waxaan xifdintii uu xifdinayey in laga dilo oo xuquuqdii uu ka qaadan lahaa laga dilo, laga reebo waajib maaha wey. Majaanan si bilaasha lagu dilo maya, taas waajib maaha wey, taasi waajib ma aha wey. Waad ogaataan umalaynaya wey. Walaa yadmanu ma lamaanayo alwadiicu wadiica, ninka alaabta loo dhiibtaa la yidhaahdaa alwadiicata. Fiiri, wadiicadii oo waxaa weeye ammaanada ahayd inuu lamaano waajibku maaha wey, ma lamaanayo ilaa bitacadii, inuu ku tacadiya mooye, fiiha fi lwadiicati, wadiicadii ammaanadii inuu ku tacadiya mooye. Wa suwaru tacadii, tacadiga suurooyinkiisii kaiiratun way fara badan yihiin, madkuuratun waxaa lagu xusay fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer buu kurshaa. Tacadiga ammaanada lagu tacadinayo suurooyin bay leeyihiinna kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Ibnu Qaasimka sida awal buu ahaa waxbuu ku darayaa. Fiir marka waxyaabaha oo lagu sheegay kutubta dhaadheer qaar ka mid ah ayuu xusayaa. Fiiri, minhaa waabatan, minhaa waxaa ka mid ah suwarta kutubta dhaadheer lagu sheegay waxaa ka mid ah an yuudica weeye qofkii inuu haddana asaga sii wadeeca dhigo hayrahu kayrkiisa bilaa idnin, idin la'aan oo min almaaliki ka ahaaday, walaa cudrin, cudurdaar la'aan oo min alwadiici, wadiica xaggii ka ahaaday. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yunqilahaa inuu raro min maxillatin, xaafad ka raro, ow daarin, guri ka raro, ilaa ukhreen, meel kale, duunahaa weeye waka filxirdi, xagga xifdintana kaga hoosayso. Muxuu ku yidhi magaran? Waxyaabaha tacadiga ee noqonaya waxaa ka mid ah oo ninkani wadiica ah hadhow uu ku damaanayo waxaa ka mid ah shaygii ammaanadaha adiga ii hay la yidhi ayuu qof kale u dhiibay. Ma bannaanay mogtahay? Waxaan adi ii hay haddii lagu yidhaahdo, ninkii lahaana uusan kuu idmin, qof kalena usii dhiibto, adi unbaa haynaya. Maamahda Soomaalida waxaa ka mid ah ammaano dhulna diiday, cirna diiday. Waa hadal xoog badana soo markiis. Waka qof kale macnaha uma dhiibaysid wey. Waka adiga ii hay baa lowle, waad u hayn bes. Haddaad adiga sii tidhaahdo bal adigana iisii qabo, haddaad tidhaahdo oy sidaa ku dhunto, adaa gudahaya, adaa gudahaya wey. Waxaa ka mid oo kale wixii meeshan ii dhig baa lagu yidhi, dukaan fiican oo albaabkiisu adag yahay oo ama guri fiican baa halkan ii dhig buu ku yidhi.
Markaasaad ka qaadaye meel meeshii ka liidata, xagga ammaanka kaga liidata ayaad dhigtay. Adaa gudahay, adaa gudahay. Kii hore guri wuxuu ahaa aad u xifdisan, ku meelaha looga soo boodi karo, derbi fiican iyo albaab fiican aan lahayn ayaad dhigtay. Markaasaa meeshii waka laga qaatay. Adaa gudahay wey. Fiiri marka, minhaa waxaa ka mid ah tacadiga suurooyinkiisii, waxaa ka mid ah an yuudica, ninka inuu u dhiibo wey, uu wadeeco dhigo, hayrahu, qof kale oo asaga hayrkii ah, bilaa idnin, idan la'aan, idinkoo min almaaliki, ninka iska lahaa xoolahan xaggii ka ahaaday, isagoon haysanin wey, qof kale usii dhiibay. Kow, walaa cudrin, cudur la'aan weeye, cudur daar la'aan oo min alwadiici, ninka loo dhiibtay xaggii ka ahaaday wey. Maalanba ninka loo dhiibay wax cudurdaar ah oo maanta uu nin kale ugu dhiibanayana ma jiro. Cudurka muxuu noqon karaa? Cudurdaar baa imaan kara. Haddii zamanunahbi ay tahay, zaman maalanba boob uu jiro, zamanunahbi, zaman boob uu jiro, dad badanoo soo maray meeshan way joogaan u malaynaya ya. Marka waxa lagu dhiibtayba caawa waxaad istiri waxaan caawa ma badbaadayaan, ma badbaadayaan. Adaaba si gaara in lagu soo maagaad ka baqsanta. Nin kalood is leedahay asagaa kugu dhaama xagga xifdinta yaad wixii oola oroday oo kiibaad u geysay, ood is leedahay agtiisa amay ammaanadan caawa ku baryi kartaa. Haddaad kii u geyso, haa, cudurdaar baad leedahay. Soo ma arkin? Cudurdaar baad leedahay wey. Ama adigaa safarku soo galay, adiga ammaanada laguu dhiibtay safar baa ku soo galay. Ammaanada in lala safrin lama ogolo. Kaalay magaaladan gaar, soo laabaad istiri. Intaad safarka ku maqan tahay yaa nin aamine adiga oo kaleeta ah yaad u dhiibatay. Cudurdaar baad ku leedahay, cudurdaar baad ku leedahay. Ama adigii baaba xanuun zaa'ida ku qabtay, waxaad istiri xanuunka inaad u dhimataa laga yaabaaye, bal kaale waxaan ha lagula ogaado. Nin kaloo aamin aad u dhiibta, waxaad tiri warniyahow waan isdarrawsanahaye, ammaanadaanaan haye, bal sii hay. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin cudurdaarka la aqbali karay ka mid tahay oo meel kale loo geyn karo wey. Intaa haddaysan jirin adaa damaanay, inta haddan jirin adaa damaanayo weeye. Ninka loo dhiibayo laftiisa cudurdaar badan buu leeyahay, soo maartid? Walaa cudrin weeye, cudurdaar la'aanoo min alwadiici, kii loo dhiibtay xaggii ka ahaaday. Wa minhaa waxaa ka mid ah waka tacadiga suurooyinkiisa waxaa ka mid ah an yunqila, inuu ka raro weeye ninkii wadiicahaa, haa wadiicadii, ammaanadii buu raray, min maxallatin, xaafad buu ka raray wey. Maxilla xaafad wey, xaafadii buu ka raray weeye. Aw daarin, ama guri buu ka raray, ilaa ukhraa weeye, mid kale u raray. Xaafad buu ka raray ee xaafad kale, daar buu ka raray ee daar kale weeye, kuwaasoo duunahaa duuna aluulaa, midii hore ka sokaysa wey, midii hore ka hoosaysa, xagga ammaanada kaga hoosaysa weeye. Fil xirzi asaab ku leh, xagga xirziga iyo xifdiga kaga hoosaysa u raray, meel ka liidata u raray, meel ka liidata ayuu u raray weeye. Wa qowlu lmuwadici weeye, wa qowlu lmuudaci, muudaci dheh, wa qowlu lmuudaci, ninka loo wadeeca dhigay, bifatxi daali, daalka la kordhigo, maqbuulun, waa la aqbalayaa, fii raddihaa, celinteedii hadduu sheegto weeye, cala almuudici, bikasri daali, muudici dheh, biyamiinihi oo meesha ka maqan, biyamiinihi, dhaartiisa lagu aqbalaya. Muudac waxaa la yidhaahdaa ninka ammaanada loo dhiibtay, ninka ammaanada loo dhiibtay muudac, kan la wadeeca dhigay weeye. Magac kalena waan ku soo marnay, ogow, magaca kale waan ku soo marnay, yaa garanaya? Wadiic, soo ma? Wadiic waa asaga, muudacna waa asaga, waad ogaatay. Haddana muwadic, muwadic fiiri, waka muwadicna muxuu yahay? Waa isim faacile, kan ammaanada dhiibtay wey, ii hayiri wey. Way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Ninka ammaanada loo dhiibtay wuxuu yidhi ammaanadiisaan ugu hayay, ninkii iska lahaabaa ii yimide waan u dhiibay. Kii lahaana muxuu yidhi? Wax la ii dhiibay ma jirto, wax la ii dhiibay ma jirto. Waxaa la dhaarinayaa ninka ammaanada loo dhiibay, asagaa la dhaarinaya. Hadduuba dhaarto qowlkiisa la aqbalaya.
Maxaa yeelay yaddiisu yaddu ammaanatin bay ahayd, soo maha? Ammaanadiina waa kaa wuu gutay, taasuu ku dhaartay, qowlkiisa la aqbalaya. Intaa wey masalada. Wa qowlu lmuudaci, kii wax loo dhiibtay weeye ee la wadeeca dhigay, bifatxi daali, daalka la kordhigo, maqbuulun, qowlkiisaa la aqbalaya. Maxaa lagu aqbali? Fii raddihaa, raddi lwadiicati, wadiicadii inuu celiyey weeye, cala almuudici, kii wadeeca dhigay ee maaliga ah u dhiibtay inuu ku celiyey. Waka bikasri daali, daalka, biyamiinihi meesha ku jirta, dhaar la'aan ma jirto weeye. Meesha maal baa soo galay, sooma? Biyamiinihi, dhaartiisa lagu aqbalaya qowlkiisa. Wa calayhi, cala alwadiici waxaa ahaaday ninka wax loo dhiibtay, ninka wax loo dhiibtay yaa marna muudac la dhihi, marna wadiic la dhahaya. Wa calayhi, cala alwadiici, ninkii wax loo dhiibtay korkiisa waxaa waajib ku ah an yaxfada, inuu xifdiyo, haa wadiicadii, ammaanadii inuu xifdiya waajib ku ah, fii xirsi milihaa, xirsu milkeedii uu ku xifdiyo. Xirsu mili maxaa loo jeedaa? Shay walba xirsu mil buu leeyahay. Shay walba shayga asaga lamidka ah meesha lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo ayaa xirsu mithli la yidhaahdaa. Xirsi waa xifdin. Haddii geel lagu dhiibiyo, haddii ari lagu dhiibo, isku xero miya? Geel bannaankaas iska fadhiisanayaa, soo maaha? Haddii hataa waa la oodi geel la yidhaahdo, laamaho waxyarba saas kor laga soo dhigay. Haddii hataa la oodahay, ood badan ma leh. Laakiin ari saas miya? Maya. Waka sidaa ma. Haddii lacag lagu dhiibo iyo haddii badar lagu dhiibo isku xirsi miya? Badarka qolkanba haddii la geliyo oo lagu soo xiro diyaar, laakiin lacag saas maaha. Waka boorse iyo sanduuq iyo lasii xiro wey, weliba lasii xiro weeye. Marka shay walba xirso mathalkiisa waka in lagu xifdiyo weeye. Ammaana haddii lagu dhiibo, haddaad bannaan kaga tagto ama meel aan meesheedii ahayn, waad gudaysaa. Waxa soo socda waa saas, waad gudaysaa. Fiiri, wayajibu wacalayhi, cala alwadiici, an yaxfadahaa, ammaanadii inuu xifdiyaa waajib ku ah, fii xirsi milihaa, xirsu milkeeda inuu ku xifdiyo wey. Fain lam yafcal, waatan fiiri, hadduusan sidaa samaynin, damina. Soo markaysid, wuu damaanahayaa dhe, asaga gudahay, ilaan waa tacdiyey, wuu tacdiyey wey. Waidaa duuliba, haddii laga dalbo weeye, bihaa ay bilwadiica waxaa weeye, waidaa duuliba, haddii laga dalbo, bihaa ay ilwadiicati, wadeecadii haddii wadiici laga dalbo weeye, alwadiicu, wadiicii baa bilwadiicati laga dalbay, falam yukhrijhaa, ma soo saarin, maca alqudrati, asagoo awoodo, calayhaa, korkeedu uu awoodo weeye, xataa talifad, ilaa ay ka dhimato, damina, wuu damaanayaa dheh. Wuxuu ku yidhi ninkii oo ammaanada iska lahaa ayaa yimid, ninkii loo dhiibtay buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Walaalow, xoolaan kuu dhiibtay oo noocaas sooma jirin?" "Haa, isii." Markaasuu yidhi: "Bal u soo noqo berri, berri imow, berri imow weeye, igu soo jiree, hadda waan mashquulsanahay, kanay tahay keer bay tahay, igu soo laabuu yidhi. Muddadii gudaheeda yaa wixii lagu xaday ama ku dhimatayba waa gudaya, isagaa gudahay wey. Maxaa yeelay isii baa la yidhi, markaa muu iska bixiyo, markaa muu iska bixiyo wey. Dad baa waxay isticmaalayaan wixii loo dhiibtay, lacag iyo waxaas hadday yihiin, manqalkaa lagu tuuray ku leeyihiin, lacagtii waxaa lagu darahayaa, lacagtii dukaankaa lagu darahayaa, badeecayba gashayba. Lacagtan meel ii dhig bay ahayd, mogtahay, oka badeecadii baa lagu darayba. Markaad u imaanaysaba ma hayaba. Khaainnimo iyo wax kale kama aha, laakiin sidaasaaba dhaqan ahaan hadda magaalada dhaqanka yaallaba kaasi. Hadda markaad imaatayba wuxuu ku leeyahay: "7 beri ka hor iisoo sheegay. Markaad u baahan tahay waxaan intaasoo beri ka hor iisoo sheeg, haddii kale kuma heli kariba." Waxay jiirayba gashay baasha, meel idhig unbaa laisku ogaaye, hadda jiiro kale gashayba. Qaarkood waxay ku dhahaan: "Bil ka hor iisoo sheeg." Markaad u timid wixii isii aad tidhaahaa, Hadduu yidhaahdo soo jiiree, uu ku yidhaahdo, hadday sidii ku dhintaan wuu gudahayaa. Intaa waa masalada, wuu gudahaya. Ama bil ha ku dhahaa ama 7 ha ku dhahaa, ammaanadani wakaa dhaqankeeda in lagu shaqeeya ma aha, in meel kale loo dira ma aha, in maaragtay meeshii la dhigay wakaa meeshaasi laga bedel maaha. Waan soo marnay hadda, soo maha? Waa ka in la hayo wey, sharageed in la hayo weeye. Waidaa duuliba dhe, waidaa duuliba haddii la dalbo weeye, waidaa duuliba haddii la dalbo biha bilwadiicati, ay alwadiicu wadiicii baa dalbay, bilwadiicati wadiicadii buu dalbay, falam yukhrij ma soo saarin ninkii haddaba loo dhiibtay ee wadiica ahaa, haa ammaanadii ma soo saarin, maca alqudrati asagoo awoodo oo markaa dhiibi kara ma dhiibin, calayhaa dusheeda awoodo, waka xataa talifad ilaa ay ka dhimato ayuu meermeerinayay, uu sii hahayay, damina uu damaanaya wey. Fa in akhara hadduu dibdhiga weeye, ikhraajahaa bixinteedii buu dibdhigay, bicudurin bisababi cudurin cudur sababtii, lam yadman ma damaanahayo. Ninka markuu leeyahay berri soo noqo ama igu soo jiiree, markuu leeyahayba cudurdaar buu qabaa. Cudurdaarka maxay tahay? Maalan qasnad baa meeshan u taallo oo lacag ay ku aruur, dad uusan aaminsanayn ayaa taag taagan. Marka qasnadan haddaad meeshan ku furto, dadkan ishooda ay meesha ku dhacdo, meeshan waa eber buu isleeyahay, caawa meeshan halis bay ku jirtaa hadduu is yidhaahdo. Marka uu dhihi karaa waxaad yeeli hadhow igu soo jira hadduu yidhaahdo, asagoo markaa inuu wax badbaadiye rabo ma lamaanayo. Markaa ilaa mogtahay markaa maslaxa ayaa meesha timid, maslaxa dad aan isku aamini karin baa jira mogta. Markaa maslaxa ayaa jirta wey, wuxuu u akhiray u dibdhigayba waa ka cudurdaar baa jira, cudurdaar baa jira weeye. Ama meeshii furaheedii baaba kaa maqan, sii baa lagu yidhi qasnadaanay lacagta ku jirtaa, qasnadiiba waxaa la maqan nin meel kala jira. War ninka berri buu imaanayaaye, galabtuu imaanayaaye, u imow baa tiri. Cudurdaar baa jira markaas, ilaan bahasha ma jijibinayside, soo ma aha? Markaa cudurdaar baa jira, cudurdaarkan wuu iska fara badan yahay, wakaadhe wuu iska fara badan yahay. Ka soco, waan ka soconayna. Ee fa in akhara hadduu dibdhiga weeye, ikhraajahaa soo saarideedii, amaanadii soo saarideedii buu dib u dhigay, bicudurin bisababi cudurin, lam yadman ma damaanahayo weeye. Kitaabu alfaraa'idi walwasaaya, wallahu aclam.